Jigjiga waxay martigelisay shirweyne caafimaad kaasoo looga hadlayay horumarinta dhinacyada caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa ahaa mid u dhexeeyay bahwadaagta caafimaadka ee hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee deegaanka ka howlgala, iyadoo uu shirku soo qabanqaabeeyey xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedka shirkan caafimaad ayaa ah xaqiijinta horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale xoojinta qorshayaasha maalgashi ee dhinaca caafimaadka. Kulanka intuu socday waxaa looga dooday hababka kor loogu qaadi karo adeegyada caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kulanka furay ayaa sheegay in isbeddelkii ka dhacay deegaanka kadib horumarinta dhinacyada caafimaadka uu isbeddel weyn ku yimi.
Isbeddelkii kadib deegaankeenna runtii wuxuu ku tallaabsaday shaqooyin fara badan oo dhanka gaadhsiinta adeega caafimaadka, gaar ahaan waxaa la dhisay 23 cusbitaal in ka badan oo iskugu jira ballaadhin, dayactir iyo mataqaanaa cusbitaallo cusubba. Sidoo kale in ka badan 50 xarumo caafimaad ayaa adeega caafimaadka lagu soo kordhiyey, in ka badan 135 ambulance.
Shirweynahan caafimaad ayaa inta uu socday mas'uuliyiinta caafimaadku waxay sidoo kale sheegeen in dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee muddooyinkii u dambeysay hoos u dhac ku yimid, taasna ay sabab u tahay dadaallo dhankaas laga sameeyey. Sanadkiiba laba jeer ayaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtaa shirkan, iyadoo sanad waliba lagu soo bandhigo cudurrada deegaanka ka jira, la tacaalidooda iyo sidoo kale horumarinta xarumaha caafimaadka ee deegaanka.